Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qolada deegaanka, ciidanka deegaanka, maalmaha ugu dambeeya waxay howlgalla ka wadeen dhulka hawdka udhexeeya Ceeldheer, Marisuli iyo Galcad ilaa Ruumagood. Xalay qolada hawada ayaa kusoo biirtay, waxayna fuliyeen duqeyman lagu beegsanayo qolada nabaddiidka ah. Xogtaasoo ay bixiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka oo aada iskaa kaashanaya oo bixinaya xogta cadowga meesha ku sugan yahay iyo geeridida cadowga ku sugan yahay. Waxaa la gaarsiiyey duqeymahaasi, waxay gaarsiiyeen dhabarjab aada u weyn. Waxaa lagu gubay meel la yidhahdo Raaga Bariis oo ah dhul hawda oo kayma ah oo ah dhul lama degaana ah. Waxaa xalay lagu gaarsiiyey duqeymo laga fuliyey meeshaas. Waxaa lagu gubay saddex gaari oo laba kamida BG yihiin iyo hal gaari Cabdibilaa qora uu ku xirnaay. Waxaa sidoo kale 28 qof aa ku dhimatay. Dhaawacyadii haddaa la geeyey Coos Weyne ay geeyeen, ka qaadeen xalay la gurgurteen, ay deegaanka la Coos Weyne geeyeen, gaari BG kale ku qaadeen. Marka argagixisada waxaa meeshaas ku gaaray jab weyn oo ah oo macno leh ah. Meesha horta waa dhul kaymo oo isku xeeran waaye. Deegaanka la Masagawaay iyo Baraaqsha Caamire udhexeysa 22 kilomitr waxay jirtaa deegaanka Masagawaay u jirtaa meesha duqeynta ka dhacday. Waa dhul hawda oo kayma oo isku xeeran waaye. Dhulmaaleysi ku yimaadeen xalay ay soo galeen, weeraray qorsheynayeen, meeshay ay isku abaabulayeen, ay xoola ay ku qalanayeen, dad ay kasoo dhaceen oo meesha ay ku qalanayeen. Marka ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka war helay, waxay la wadaageen qolada hawada, sidaasana sahanka sidaasuna ku dhaca howlgalku. Duqeymaha ka dhacay ee Shabeel, xadka Shabeel Dhexe iyo gobolka Galgaduud ayagana way jiraan, laakiin anaga eriyada anaga aan ku sugannahay ee hadda howlgalka aan ka wadno waa gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada Masagawaay, Mariisuuley ilaa degmada Ceel Dheer. Marka annaga xogta rasmiga aan ahayno waa kii aan anaga qorshihii anaga aan diyaarinay oo sahanka isla wadaagnay oo waajibka ay ka guteen qolada sahanka weeye.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.